Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, shirkii dhowaan laga rajo qabay inay ku heshiiyaan labada nin ee murtasaqiinta ah ee shisheeyaha u shaqeeyo ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xaabadii Hawiye ay wateen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu gabagabada yahay, shirkii u socday waxay ummadda Soomaaliyeed ka dhur sugaysay, maadaama ay dhaqankan foosha xun ay baratay, maadaama aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed way sakhraansan tahay, maadaama aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dad diyaarsan oo wax fahansan ma aha, maadaama aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed caqligoodii baa lagu guuray oo maanta ma dhihi karo dad bini aadan ah oo caadi ah oo maskaxdooda shaqaynayso oo xisaabtamaya Soomaaliya ku nool isma dhihi karo, ama siyaasiyiin u ah ama wax kale u ah. Waana idiin sababaynaya sababtaysan u hayn baan idiin sheegaa. Dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed baan la hadlayaay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin 14 sano, 15 sano aan hal maalin cadaalad iyo doorasho midna arag ee shisheeye ku haysta dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed, nin 3 sano iyo bar Imaaraad u rarnaa oo u shaqaynayay oo Suudaan marinkii loo mareeyey ka sameeyey Boosaaso, carruurtii Soomaaliyeed iibsanayey, dowladnimada Soomaaliyeedna dhibaataynayay, ayaa waxaan leenahay madaxweyne la doortay oo suu doonaba ha ku yimaadee dalka maanta talada dalka haya ee Villa Soomaaliya fadhiyo aan u kala garqaadno. Inaan sakhraansannahay midda idin caddaynaysaa waxay tahay, madaxweynahan waa la doortay. Adiga ninkaan aan idin garqaadna, adiga ma lagu doortay? Yaa ku doortay? Adiga yaa matashaa? Adiga yaad matashaa? Madoobow yaad matashaa? Daniyow yaad matashaa? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo su-aalahaasi, laakiin in waktiga layska dhumiyo oo been laysku sheego dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, Puntland iyo Jubbaland, Galmudug doorashaha gasho, Hirshabeelle doorashaha gasho, Koonfur Galbeed aan ku kala tagnay doorasho. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa doorashada Galmudug kaa quseeyo? Maxaa Hirshabeelle kaa quseeyo? Maxaa Koonfur Galbeed kaa quseeyo? Adiga baan xalaal ahayn, adigii baan xalaal ahayn. Anigu waxaan leeyahay marka dhabad baa igu soo degay xalayto, waa riyooday. Riyadii xalay aan riyoodana waxaa lay sheegay, anugu wayse qabaan seexdo, waxaa lay sheegay inaan cadaalad darro ka shaqaynayo. War Xasan Sheekh Maxamuud waaba la doortaye, kuwaani yaa doortay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa cadaalad samaynaysaa? Ma Saciid Cabdullaahi Daniel iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa cadaalad samaynaysa? Ilahay baan idinku dhaariyey, adinkaan ila hadlayaay, ma Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh yaad u cadaalad samaynaysaan? Waa nasiib darrada ina hayse ka mid taha. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bagay naga tageen. Axmed Madoobe asagaa badbaada u baahan, asagaa ummadda uu dul saaran yahay in laga badbaadiyo u baahan, asagaa cadaalad u baahan. Haddii aan idin weydiiyo, kuwiina taageersan yaa doortay? Magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed oo ciidamo Kenyaana ku haystaa, Maraykan jawaasiis u yahay meesha ku haystaa, New Police askarna waa keensaday, halkaasuu dadku xasuuqaya. Hal mar warma ninkii adeerkii inuu la tartama diiday baan Xasanka Sheekh Shariif bannaanka u taagan yahay oo Khayre bannaanka u taagan yahay oo ay dhagaxa tuurayaan oo ay saldhigyada weerarayaan oo wax walba ay samaynayaan baan la barbar dhignaa. Arrin la aqbali kara maaha. Xasan, mucaaradka saxda ah ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka u naxayo, ee dalka rajada kale, ee damaca kale, ee Soomaali wanaaggeeda ka shaqaynayo, dadkaa kala hadal doorashada. Waxaan ha kala sheekaysan qof aan xalaal ahayn. Nirig xalaal, nirig hal xaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Qof aanba asagaba doorasho ku imaan, cid doorata jirin, cid wadata jirin, waqti inaad nooga dhumayso ma waqtiga Allah kaa qaada. Xasan Maxamuudow, waqti ha nooga dhumina, danahaaga ka raaco. Dadka kale wax kaala dhexeeyaana dalkan iska leh ee Soomaaliyeed oo ay wax kaala dhexeeyaan raadi, kuwaa la fadhiiso, dalka doorashadiisa kala hadal. Laakiin kani wax wakti ah aad ku dhumaysaysan jirin. Cid dooratay iyo cid u shaqeeyay iyo dowladda Kenya dee aduma tiida, Soomaali baa tahay.